Yow, jabaahiirta waxaanu leenahay magaalada haynaga gubina. Magaaladu waa magaalo SSC weeyaan. Innagaa joogna, innagaa haysana, gacan baynu ku haysanaa. Waxaanu leenahay magaalada yaa la gubin. Waa guryihiin idink, saasaa ku degaysaa, saasaad ku degaysaa, aad ku joogaysaa. Jabaahiirta waxaan farayaa inaan magaalada la gubin. Halkan ciidanku ka noqon maayo, waa bil amar weeye, lagana bixi maayo, waana la joogayaa. Marka magaalaynu haysanno, ceeb bay nagu tahay inaynu gubno, waayo waa magaaladeena weeyaan. Magaalada baynu qanimo ahaan u haysanaa, inagoo qanimo ahaan u haysanaa inaynu gubno waa wax laga fiican yahay weeyaan. Waxaan leeyahay, war Muuse Biixiyo, waddadaada waxba ka celin lahay oo aad ugu tala gashay inaad madhisi oo aad cadaab ku ridda aad ugu tala gashay.
Sida dhuxusha in loo shito.
Sida dhuxusha in loo shito aad ugu tala gashay saaqe dee saakaba ka guro, galabtaba ka guro, galabta, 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 caawaba ka guro. Waad aragtaan magaalada si weelaliso. Weliba jamaahiirta waxaan leenahay magaalada gubina daaya.
La saayire waxaan waa walaaliin.
Laakiin garaad dambe oo leh, ma garanaysaa, runtii ciidanka ha la saaro.
meesha ka No.
Ma arki karno garaadada dambe oo amarkaa bixiya ma arki karno.
No, taliya ciidan bay ciidanku leeyahay.
Ciidanka SSC waxaan farayaa iyo saraakiisha, anoo ku hadlaya afka bahda caafimaadka gobolka Sool, waxaan leeyahay run ahaantii ha maqlina amar dambe oo garaadda ka yimaada.
No.
Bartan laga noqon maayo mar dambe.
Aad iyo aad.
Waa la joogayaa magaalada. Marka horeba innagaa lahayn, xaqdarre ahayd, ma garanaysaa, runtii horgalladii Dhulbaante baa horay u bixiyey. Maantana xoogaga SSC iyo jamaahiirta la soo noqotay. Marka waxaanu leenahay taa tusaalaha idinku filaato. Waa bal waxaad ka gaadhsiisaa nimankii iska hadlayay, ma garanaysaa, waxaa ka maqli jiray ninkii Cali Dhiija Cali Samatar, warba fogeeye, fogeeye. War maantaanu leenahay anoo afka jamaahiirta ku hadlaya hala fogeeyo. Bal waxaad gaadhsiisaa Cabdiqaadir Boos. War Cabdiqaadir Boos oo munaafiq baad ahayd oo adiga lahaa Muuse Biixi hadduu waddanka qabanaya waxaa ku sheekeynayay. War bal galabtaba ka guro, galabtaba ka guro. Anigaa jamaahiirta ka celcelin aanu leenahay, war magaalada gubin aanu leenahay, ka guro, bal galabtaba ka guro.
Warta way raadsanaysaa.
Maaye, ka guro, ka guro baanu leenahay. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, annagu markasta xaq baanu ku soconnaa, xadgudub ma wadno. Mar kasta nimankaas way soo kalifayaan, haddana kalifaadooda waxba kuma keenaan. Xagga dambe unba intii dhaawacii aanu saaka qabannay ee aanu nolosha ku qabannay, xitaa anoo baha caafimaad ku hadlay, waanu daweynay. Iyagoo dhaawacaanu maxaabiistii si sharaf leh u sii dhiibnay. Waa naga mamnuuc qof maxbuus oo aanu qabannay inaanu dilno, waayo waddo Soomaaliyeed oo lasoo khaldeeyo weeyaan. Laakiin hadda kadib waxaanu faranaa, war jeelashii waa naga buuxsameen. Jamaahiirtuna waxaa laga yaabaa inaysan dib u dulqaadan doonin inay mar dambe maxaabiist dambe ay sii dhiibaan. Taasaan idiin sheegayaa.
Ku talagala.
Waxba fahmi maysaan reer Somaliland. Muuse Bixi iska qaban maysaan. Ciidan uu maanta taagu hayo ma jirto. Beelihii iyo ciidanka yar inta yar Gooja Cadde ka soo cararteen oo taasoo maanta uu gelaya maalinba waa la baxsanaya. War waxaan ceeb idinka badanay Gooja Caddaa 25-ka tidii kaga dhacday loogaa, oo maalin kasta waxaa idinku dhacayaa loogaayay, oo tii hore halka Buqdharkeed kaga dhacday intii la Balli Cumar aanu tagnay garaadadu noo kimbariyeen baad ogeydeen. War isku xishooda oo meeshiina jooga, meeshiina jooga. Waxaan kaloo gaadhsiinayaa odaygii yaraa ee dhihi jiray, ma garanaysaa, runtii warka dagaalka ee ku dayan jiray Garajaaca Garaacali, hadalkiisa koobiyen jiray, copyrightiga midhada ah. Waxaanu leenahay, war kumeeye, anaga Buqdharkayn joognaa, kumee gala dagaalka oo dagaalka galaya meele ma dadka aan aada gaanahaynba saa u yaacaya. Waryaa isku xishooda, meeliina joogo. Dad Soomaaliyeed oo Soomaalinimada ogoloo maamul goboleed baa idinka soo dhamaynayna dowladda federaalka Soomaaliya. Bartiina ku ekaado, reer ahaantiina ku ekaado, oo maamulka ayaan aaminoo dowladda.